Meelaha codadka ka sheeg sheegaya iyo waxaa lagu soo baxaya ka hadlaya bay ayay dee u tartamayaan. Laakiin anigu ray ahaan marka anigu iska hadlayo, anigu xusbina ma afhayeenu ma ihi, kama tirsani ma ihi, rayigaygaa ku hadlayaan meesha iyo kareerkaygaa ku hadlaya. Laakiin haddiiba oo labadaa nin mid dhacaan baa ku ay labaduba dhacaana, wixii ni aa samaysaan dee laydha, dadka laydha jooga way iskaga tegayaan, dee meelihii kululaa baa la imanaya. Armayntaa waxaan hayn baan idhi, Axmedow, adigaba kulama hadlayni laydha.
Maya, inaadeer dhegeyso. Maya, waxaad ka hadlaysay saas un bay ahayd, laakiin anigu anigu kumaan odhanin inaadeer, eeg, i dhegeyso Cabdigahayr wikaadi.
May riyaha gahayda daaqaya la hadlaysaa
Anigu kumaan odhanin reermaan aad taaginoo maan odhanin Garxaajisow idinkaa riday iyo idinkaa u codayn waaya, taa kama hadl. Reer Somaliland baan la hadlayay inaar. Anigu qof waxaan iska ahaa maxay tahay xisbigiisa wata meeshaa kuugu yimi, adiguna waxaad xisbi ma wato. Marka qofku meel buu ka hadlayay inaar, muhiimaddu waa intaa.
Laga baxay. Joog, joog, joog.
Soco, soconaa.
Horta qodobkan kugu soo noqdaa markaan hadalkaa fahmay, anigu mid baan kaala hadlayaa.
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho adigu?
Hadalkaanaa kugu dhamaynaya, dhegeysa, waa degdegsantii. Sheekada ururada iyo waxaa halkaa ku laabay iyada oo wataan kuri Raxma iyo Rooda iyo Faysal isku tuur baan kugu uri. Ana taageero buuxo oo Rooda haysta baan ahay, wax macni kuma dhex jira haddaan Rooda taageeray dad Faysal taageertaba. Mana soo baxayaan Faysal iyo Roode, meel meel uma socono markaa waan isfahansanay moogta.
Marka adigu Cabdigahayro ma waxaad wadataa marka ma wadani baa tahay xisbigaaga dee ku tiirso.
Labadeena Labadeena daayeer ahaan iyo aniga ayaa isfahansan. Markaa Rooda iyo Faysal midna meel uma wadnay, waanu isla xiiqanaa. Adna Roodaan taageersanahay, meel looma wado, codayn maayo. Adna Faysal baa taageersantay, codna uma haysid, laakiin afkumaad ka taageersantay.
Daanyeerku marka ma xagga xayawaanka la iska weeraraya? Marka doofaar baad noqonaysa inaad erade eeg dooda iska hagaaji.
Munaafaqad isla fahmayn bay noqonaynaa. Ma fahantay? Halkaa joog. Mawduucaas horta wuxuu ku xidhan yahay kaasi waa kaa. Mawduucaad ka yar gubatay waxa weeyaan gahaydhii ay riyaha aad keentay. Riyahaad gahaydha keentay waxay ku daaqayeen magtii gorod bay ku daaqayaan. Hadalku yaanu kaa lumin, yaanu hadalku kaa wacweecanin. Maxaad ku joogtaa dhulka? Dee hawd ma joogtide, laakiin intan xadka ee Burco ka sarreysay maxaad ku joogtaa? Waxaad ku joogtaa gahaydhii lagu yiri kala dooro gorod markii la dilay magtiisa inaad qaadatay inaad gahaydha daaqdo. Markaa gahaydhaa dooratay, laakiin haddaad imika gahaydhi ku ciyaarto ood soo celceliso tirahda gahaydh baan cunaa, gahaydh baan cunaa, riyahaygu, riyaha iyo daayeerku waxay ku wada noqonayaan buurahoodii iyo xeebtii kululayd.
May maqlaysaa haddaba Maxamedow? Waxaan sheegayaa Cabdiyow.
Soo gaabiyo.
Maya, horta halkaan dhamaysto dee. Halkaan dhamaysto horta. Mawduuc horta waa intaa ah. Waxaan kale in lagu noqnoqdo oo sheeka wadhi wadhidan yar iyo waxaan isla fahmano. Anigu sheekada Maxamed inaad mawduuca u furto maaha. Hadduu ku yidhaahdo waxaan taageersanay in qof noocaas oo kale muqlaysanaad aragto, ku yidhahdo waxaan taageersanay Faysal baan wataa, maxaa kuu dilaada ku tahda Rooda yar baan wataa? That means wax weyn waxba kuma dhex jiraan dee. Ma garatay? Marka waa halkaas, waa halkaas. Minus waxa weeyaan waa wax iskoostay un adigu already. Waa minus two iyo plus two already waa iskoosteen, minus iyo plus waa iskoosanaya. Marka waxaas wax weyn maaha. Muhiimad haddaad u baahan tahay oo doonayso inaad ka hadasho mawduuc, adeero, waxaad ka hadashaa oy riyihii ay damceen inay markay gahaydhii cuneen ay riyihii darareen oo riyihii kibriin adeer, riyihii baynu soo celinana, xeebtii ku soo celinana oo buuqooda batay. Taasi waa way waana imanaysaa de haddii magaranaysaa laisfaham, magaranaysaa xaqiiqada lagu soo noqdo oo nin waliba wuxuu noqdo, dee riyuhu halkaad garanaysay noqonayaan. Waad ogeyd 94-kii riyuhu xaggay qabteen iyo daayeerkuba. De waxay magangelyo u galeen oo ku galay Habar Jeclo hoosta ka galay. Waynu isla wada ogeyn. Maantana dee mar hadday dee wakaa riyuhu waa temporary, maaha wax permanent. Ridan iyo waxaan ma garanaysaa meesha jooga waa wax temporary. Marka adeer ha isxijin, waqtigan ha iska lumin, waa is ogtihiin.
Okay, iikaadi Cabdigahayro, waxaad tidhi hawdka mag baad ku joogtaa, systemkaasaad ka hadashay. Marka adigaa noo sheegi magta lagu joogo hawdka, adaa noo sheegi. Anigu waxaan aaminsanahay.
Hawdku hawd arze Dhulka la yidhahdaa waa gaar.
I dhegeyso. Inaadeer dhegeyso.
Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa ma inta yare xadka u dhaxaysa iyo Burco.
Inaadeer, anigu waxaanay gaashaamo hoostiisa ninka degay. Anigu xaggaan ka yimi, eeg, dhegeyso. Anigu inaadeer Duruqsi baan ka yimi. Inaadeer, ninka kula hadlaya, i dhegeyso inaadeer. Anigu waa kala garanaya dhulka.
Marka anigu
Inaadeer dhegeyso, anigu dhulka waa kala garanayaa. Nin Maxamed Ciisaana waan ahay, nin kula degana waan ahay, ninka is haysaana waan ahay. Cali Saahid iyo iskulanaysan iyo hawd yaa kula dagaalama? Maxay tahay Reesha Isxaaq? Ma nin kalaa kula dagaalama?
Yaa ku dhex degaa?
War waxaan war anigu mawduucan ka baxbaan kudhi waxaa ii sheegtaa uun.
Isagu anigu baa ku dhex dega inaadeer, run baa fiican. Eeg, muhiimaddan kuu sheegaya waxa weeyaan, listen to me inaadeer.
Ma waxaad xiisa u qabtaa baan ma waxaad xiisa u qabtaa baan kuuri ma magtiibaad bad ayaa doonaysaa waxaan Magtii ninkaad doonaysaa riyi baynu soo celinaa kowdhe.
Eeg, waxaa tidhi riyaha. Idhegayso, eeg, idhegayso. Nacnac eeg. Inaadeer, idhegayso.
Mise waad riyihiibaad joogi doontaa?
Nacnac adduunku dadku ma baahna. Nacnac dadku ma baahna. Beri baan ahaan jiray, maantaan ahay baa ka fiican. Anigu kelmaddaasaan kaaga tegayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan eeg, adigu qofka aad tahay waad isgaranaysaa.
Dee maya, ha ka tegin, maya, ha ka tegin, cararin, ha ka tegin. Maya, ha ka
Eeg Cabdigahayrow, listen to me, waan ku dhegaysanaya inaadeer, hala is dhegeyso, hala is ixtiraamo.
maya, ha ka listen to me. Aniga ha igu meersan anige anigu meesha nin Soomaaliya kula hadlaya dee anu ma ihi adeer Soomaaliya caadi.
Inaadeer, hala is ixtiraamo dee. Waad hadashay, waan ku dhegaystay, waad ka baxday, haye.
Ma fahamtid?
Abwaanku
Marka aniga caadi ila hadal si
Hadalkaygaa kuu soo dhigo ama abwaan noqo ama islaan noqo, I don't care, waxba igama gelin.
Axmed Afrika hadduu harsantee
may dhegeyso dhegeyso wallahi dhegeyso.
Inaadeer, may, anigu muhiimaddan u sheegaya waxa weeyaan, shalay baan ahaan jiray, maantaan ahay baa ka fiican. Anigu muhiimadda waa taan kuu sheegaya, waa taas.
May adigu dee adaan option ku siiyey. Anigu waxaan ahaan jiray iska daa baan ku uri. Adaan shalay option ku siiyey, waxaan ku uri waxaad soo kala doorataa eedhadee inaad magtii yarad u baahan tahay ood ku soo noqonayso guban iyo inay riyuhu sidoodii ku joogayaan ay magtii ku joogayaan oo halkii ku joogayaan ay ku daaqayaan baalkoodii.
Idhegayso. Haa, haddaba ma dhamaysa? Ma dhamaysa?
Qabri Gorod muxuu ahaa?
Haa.
Axmed horta waxaan weydiina.
Iikaadi, ma dhamaysa? Iikaadi, iikaadi Maxamedow, iikaadi. Eeg, waxaad tii mag iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Horta magta aad ka sheekaynayso adaa garanaya.
Dee may ka sheekeyn maayo, waa wax jira, waa wax jira gorod gorod waa
Eeg, i dhegayso, adaa garanaya, taa adaa buruuf garaynaya, taa adaa buruuf garaynaya Cabdigahayrow. Anigu propaganda iyo nicnic iyo waxaa meesha anigu ma aqaan inaad run baa fiican.
Dee maya, taariikh baynu ku hadlanaaye. Gorod miyaanu adeerkaa awowga ahayn adiga?
Laakiin muhiimaddan kuu sheegayaa, i dhegayso inaadeer, dadku weligood ba way isdili jireen. Eeg, i dhegayso, dadku weligood ba way isdilayeen.
May ka bax, way isdili jireen waxaan horta yaa isdilay?
Taas taasi inaadeer, i dhegayso,
Dadka isleeg ee isu dhigma ee isdila maatida lama laayo ee magantaa
i dhegayso inaadeer. Horta aynu ismaqallo. Dee maya.
Ya inaad Mal Axmedow, abwaanku ha soo dhigo dabeetana adigaa
ii sheegnay.
Dee aynu ismaqallo horta inaadeer, waxa weeye abwaanku abwaan anigu ma arkay inaadeer.
Dee maxaynu isku maqalaa? Hadalkayga dhegeyso horta, hadalkayga dhegeyso.
dee hadalkaa soo dhigo, haynoo caddeeye.
Waxaa jira marka hadlaysaa.
Qofkani wuxuu ahay mal dhegeyso adigu muud gal horta anaa ku siinaya. Cabdigaheerow soo dhigo, magtani maxay ahayd loo siiyey gahayd?
Bal soo dhig, soo dhig, haye.
Maya, dee horta hadalku ka yar horta inuu carruur isagu doonaya wax yar uu intuu laba kelmadood yidhahdo.
Ha muud gal ha ka soo dhigo, soo dhigo.
Marka waxaan doonaya kugu dhahdo ma waxaan ku uri muhiimaddu ma aha inaad isdhalan rogto ood been ka sheekayso oo dumar iyo carruurtaad meel u soo istaagto deetana aad waxaan jirin ka sheekaysto moogti.
Arrimo jira arrimo jira isagoo hadasho buu cararaya haddii kale. Iscaab wey.
Hortii laba qodob baad ka hadlaysay marka koobaad. Maxamedna qodob buu ka hadlay, adna qodob baad ku meereysanaysay. Labadii qodob runtaan kaaga sheegay, waxaan kugu uri sheekada yar ee xisbiyada iyo waxay yara gabaal gurdaynta ee ururada xisbiyaba anagu ma aaminsanini. Ururada yaryaray in adna islaantaasaan taageersanay, adna odaygaa iyo adeerkaaba taageersantay, adna islaantaa ku eedadaa baan taageersanay. Wax macnoo ku dhex jira maaha wax weynba taasi. Waynaga iska xidhnay baabkaa. Baabkii yaraa waxaad ku rafatay riyihii iyo gorod. Gorod nin adeerkaaya buu ahaa, nin Xirsi Cismaana baa dilay.
Wadhi meeshan magaalada abwaan waa magaalada Qabri Gorod la yidhaa markaa.
Magtiiba Waa Qabri Godar meesha la yidhaahdo, qabrigan gorod weeyaan.
Waka.
Markii la dilay ayay daayeerku soo doonteen magtii. Waxaa lagu yidhi laba kala doorta dee sidii caadada ahayd inaad gahaydhan daaqdaan oo riyihiina idiin joogaan wax maal may ahaan kala dee riyihii meesha ku joogeen gahaydha cunayeen oo riyaha gahaydha ku daaqaan iyo inaad magtaa doonayso lagu siiyood guurto ood guban ku noqoto. Adeerka ama awowgaa ku doonaba haadee wuxuu doortay inaanu mag qaadanin si ay riyihiisu gahaydha u cunaan oo gubankii ugu noqon. That means baan kuri haddii aad maanta damacdo oo tidhaahdo waxaan doonayaa mag ood hadasho buuq buuq keento baan kuri waxba ma aha inta lagu laabo in lagu yidhahdo waxaad ku noqonaysaa gubantaadii. Maxaa u daliila? Gorodkan iyo xilligan aan ka sheekeynaya waa qarnigii 20aad, dabayaaqadii qarnigan imika 1994kii ayay dhacday oo laysyar arkay iyadoo si weyn laysku arag. Xaggeed joogtay? Xaggeed qabateen? Dee weligiis sugeyni yaa maganta u noqoteen? Yaa hoosta ka gasheen?
Ma soo gaabisay markaa?
Xaggeed joogtay? War aad leedii baad joogtay, miyaad qaxin?
Dee
Marka muhiimku waxa weeyaan dumarkii carruurta meelaha laguma waxaan jirin laguma sheekeeye. Isa soo baadho, waxaad ku noqotaa adeerkaa intaad garaaco telefoon haddaad haysato, waxaad ku tidhaahdaa adeer gorod muxuu ahaa, magta maxaa u diideen u qaadateen gahaydha u daaqdeen? Su'aalaha intaad soo weydiiso markaad naqtiin soo qaadato adigoo wax kuu soo baxeen heedhadee ii soo noqo Maxamed maalintaa u kaalay isoo ballami waxaad u baahan tahay Maxamed u kaalay u sheeg waxaad ku tidhaahdaa arrintii waan soo ogaaday. Ma fahantay?
Haddaba i dhegayso inaadeer.
Marka adigoo waxba ogeyn oon waxba ku baxsanayn
Eeg. Maya.
Hadalkaan soo dhigay sugin adeer.
oo may odagan waxba ku adigana waxba soo baadhin yaanan meelahan ka iman adeero. Muhiimku waa intaasuun.
Ha maya, okay, hay. Eeg, waxaad sheegayso inaadeer wax xaqiiqa baa la sheegaa.
Anigu waxaad ka sheekaynayso iyo propagandadan iyo raggan waxay ku yimaadeen maxay tooye mag bay ku yimaadeen iyo sheekada caynkaasa social media aad ka sheegayso. Taas Adiga noo eeg, i dhegeyso inaad waan ku dhegeysay.
Dee maya. Maxamed inanka
Saan kugu dhegeystay, i dhegeyso.
May.
Saan kugu dhegeystay inaad i dhegeysato weeyaan.
Ku noqonaya dhegeystaada, beenta ma dhegeystee, been ma dhegeystano.
Inaad addoon kaa dhegeysanayna inaad dadka dhegeysato xaq baad u leedahay.
Dee ma been baan dhegeystaa horta? Dee waxa runaan kaa dhegeystana been baan dhegeystaa. Adeerkaa Gorod oo qabrigiisa aad ogtahay.
Taada ayaanu dhegaysanaynaayo beena.
Ninkii dilay ee Xirsi Cismaan markii la yidhi magtii keen, ma inuu diiday oo uu yidhi ha kala doorta inuu ma qaadanayo, inuu meesha ka guurayo, ha kala doorto oo tiri gahaydhi riyuu daaqaya oo Gorodii gahaydh kala dooro lagu yidhi ayaa leedahay ma jiro. Bal waxaad naga dhaadhicin saldoo propaganda eg.
Ii kaadi haddaba inaadeer, ii kaadi. Saasaa tiri soo maaha?
Kuu kaadin maayo. Horta waa inaad tirahdaa waan qirsanay dheh.
Eeg. Maya, isug. Eeg, ii dhegeyso.
Maanta laakiin diidanay dheh.
Intaan ku dhegeystay inaad i dhegeysato weeyaan.
Maya, maya, maya.
Eeg, waxa weeyaan qofka bini'aadanka dulqaadkeeda waa inuu yeeshaa.
Hadalkaa waa inaad qirtaa, hadalkaan kuu sheegay waa inaad qirtaa. May, ka bax waxaa.
Waxbaad sheegaysaa wixii aad sheegtay.
Deg adeer, deg, deg, deg. Ciise Muusaan garaawe garaawe.
Waa naga tagnay daayira daayirka. Haddaan intaa qarsan karin maxaad ka doonaysaa meesha?
Dejinay adeer, annaga ku dejinay. Waxaad diidaysaa waxaad ahayd baad diidaysaa. Annagaa og xaggaad gashaa 94-kii sudiga laaftada qarmuna habar jeclay ay ku celinina lahaa. Miyaanu lahayn taa? Abwaan soo dhowow.
In buu doonay beenta ka dhaadhiciyo mogta ku yidhaahdo sidii sheekadii waxaan jirin waxaasi dhegeysan anagu.
Mee dhegeysan mayno, been ma dhegeysan.
Ma dhegeysan karno been. Waa wax jira, waa taariikh dhacday. Nin Xirsi Cismaana baa dilay oo mid Gorod la odhan jiray dilay. Gorod markii magtiisii soo doontaa lagu yidhi Gorod iyo Gahaydha kala doorta. Dee Gahaydhi ba doorteen, magtii bay ka tanaasuleen. Waa taariikh dhacda, waana tay ku joogaan. Wax hawd la yidhahdaa ma jiray. Duruq saddexaadka ku taalla hawdna maaha, waa dhulka caadiga ah ee ogada ee Burco ka shisheeya, maaha hawd. Waa ilaa weliba Duruqsi ma gaadhsiinay, dee waa inta yar ka hooseysa un ee liidkaana ay yar carareen. Marka taasina waa riyuhu intii gahaydhu ku badnaydun. Bal u fiirso kaymihii gahaydha badnaa weyn. Marka arrintu waa sidaa, wax ka jiraana ma jiraan. Daayeerku buurihiisii baa lagu soconaya. Haddii gacanta iminka ay dhacdo oy telefara ka hadana way is og yihiin inaanay buur weliba buurta buuraha ugu dheer ka sokaynaynin dowga hoostiisa, dowga xagga sare dee Muse Cabdalla deganaynane, xaggan hoose ee hoose weeyaan. Marka arrintu waa saas, Maxamedow. Waxaasoo kalena yanay magaranaysaa inay dhiga barjayn dadka ka qabta noocaas oo kale. Ururkan yar uu la ordayay waxaan uu leeyahay Faysal, de Faysal nasteex uma hayo.
Ha caayaan.
Dayuus yaroo daayeer.
Ha caayaan bisle.
Faysal nasteex uma hayo. Mar haddaanu nasteex u haynin waa laga qalibay. Waxaa lagu dhahdaa un anaga haddaan nasteex u hayna oday yar baan wadanay.
Cabdigahayro, asalaamu calaykum. Horta ciid mubaarak inaadeer.
Inaadan calaykum salaam.
Waxa Faysal loo laisku dhejinaya, waxa laisleeyahay Faysal malaa dee Faysal waa lala heshiiye, waxa la doonayaa codka markaa maaragtay wax cod horta la yidhahdaa dib ma jira, anigu ma aaminsanay waxaase, laakiin waxa laisleeyahay haddii Faysal ay Garxajis ku codeeyaan, Garxajiska kala qaybiya oo dee maaragtay haddii inta u codeysa Faysal codkooda aad qaadataan aad ku darsataan baa laisleeyahay, ma garanaysa? Halkaas ayaan u fahmay anigu.
May munaafiqdina way ku jirtaa, waxay isleeyihiin.
Munaafaqad baa ku jirta tan, laakiin way ogyihiin taasi. Horta waa cod wax la yidhaahdo. Faysal berigii hore dee waxa ku maqan baynu ogeen 20,000 bay ahayd oo Somaliland dhan uu ka keenay ina magaa ka cod badnaa.
Waxaa la moodayaa sidii hore dee Cabdigahayrow.
Taasi haddii dhacday dadkii 20kii imika haddii xitaa inagu waxaan ba aaminsanayn.
Abwaan, intaasay doonayaan kor inooga saara.
Cabdigahayrow, waxay moodayaan Waxay moodayaan sidii hore ugu caanamaaleen dee Garxajis inay isku dhuftaan, ma garanaysaa inay Garxajis ku dhufan karaan.
Doonayaan.
War Garxajis imika, Garxajis layskuma dhufan karo. Garxajis imika waa mid quraata, mid quraata weeyaan. Weliba bilidhiig iyo waxaan isku bixinaa dheecaankaan isku bixinaa wallaahi. Yaa markaa Garxajis
Wixii waa la samay dee roodaan wadana Faysal ban hadduu kugu idhaahdo roodaan wadana ba lagu
Garxajis baa maaragta la kala saaraya, la kala dhexgelaya, loo kala sheekeynaya. Waxaasi adeer ma dhacayso, ma dhacayso. Garxajis mid quraatu noqday.
Maye haddii mawduuca la yimaado oo qof kugu idhaahdo anigu Muuse waxaan wataa, Faysal baan wataa, waxaad odhanaysaa aniguna rooda yar baan wataa, aynu isla dhaadhacno, ma garatay? Barbarkii ka baxo.
Dee roodaaba ka wacane oo waa idhane.
Dee roodaa soorta rooda qoladii habar jeclan may soo furin, roodaa ba la qaatay.
Way soo fureen hooyadaaba dee.
Taasi waa saasoo kolley de insha Allah waxaan rajaynaya iska soo gaaban doonto. Imakana ballan waxaanu ku qaadnay ballan intaa doorashada ka hadhun baan sugaynaa.
Wali waxaanu jeclay in doorashada aan weynaba oo la dhahdo waa weydeen.
Gobol.
Nin waliba dee halkiisa buu tegayaa.
Taasaad Madara waxaan ku yidhi, mataqaanaa, waxaa Dawadiina waxay ku jirtaa inuu nin Garxajisa maanta madaxweyne noqdo, sidaa laydha usii taallaa, laydhaa macaanaa baratee saa usii taallaa.
Taasina kulley. Aad iyo aad.
Waa inuu nin Garxajisi soo qabsado, haddii kale Laydha waa la waayay, laydhi ma jiraysa.
Haa, waar aad iyo aad. Ha, aad iyo aad. Kolley inaan anigu heeraha iyo aad uguma socdo, laakiin yar baan ka sheegayaa ornayo. Kolley dee qolada Habar Yunis ama Garxajiskaaba ama Xirsi Cismaankaa dee imanka inta badan inay dhex degan yihiin, maadaama inaan Xirsi Cismaani marka horeba dhashay. Waxaan maqlaaya isagoo mar dhaweyd le ilaa iyo waxay degan yihiin Gaashaamo agteeda. Anaa u Furaya way degan yihiin oo waxaad arkaysaa dee reero dhogor iyo reere la yaalo inay dhashayo laba saddex reera ama reera baad arkaysaa.
Haa.
Intii horena kolley xaggaasaan iskaga fooganayn. Intii kolley imanka abaartii laga soo dogay baanu yar miirsano, aanu dee dib magaalooyinkii usoo degnay. Berigii dhaweydee wax yar turtuurkiina dee niman la yidhaahdo Seed Xirsi weliba reer Waraabaa bay sir eriideenoo intiina waxaa lagu yar busteynaya warbar doorasho baynu ku jirnaayo filinkan. Iminka qoladeennina haddii waxaan kur xaggaa laga soo gubay wax la oranaya doorasha lagu carqaladaynaya, balukaadiya gamcuun baa dib loo hayaa. Intaasaaba la yidhaha balukaadiya dan baa laga leeyahay Muusa dan kale he. Bal inagu wax kasta culays aynu soo gaara nabad aynu qaadano, bal hoos u dhiga. Marka imanka haddii waxaas soo dhammaadaan walle inaan dib loo wada olayn walle waxaas way soo dhammaadeen. Berberaad beri ka soo maraysaa Ciise Muusow. Aad iyo aad. Tan kale arrimahan doorashooyinka ah ee Faysal no imanka waxaad arkaysaa ummadiyo UCID wadata ama ciidagala wada noqotayba. Taasina daacad kama aha, waa munaafaqnimo oo dee imanka ummadii xisbiga Kulmiye taageeri jirtay tiim Heego ayaa waxay ka xishoonayaan inay idhaahdaan xisbiga Kulmiyaanu nahay ayay ka xishoonayaan. Waanay fiican yihiin mar haddii afkooda ay ka dhowreen Ilahay ummadiisaba ka xishoodeen aanay afka ka odhanin. Marka taasina daacad kama aha. Waa nin muwaadina, waa nin reer Somalilandna, waa nin xaq u leh in la doorto, waa nin dee kursiga dalka ugu sarreeya u qalma, waa nin in badan soo tartamay, laakiin dee daacad baanay ka ahaynoo Faji baa ku dhex jirta.
Munaafiqnimay ka dhex diideen. Haa, munaafiqnimay ka dhex diidayaan.
Munaafiqnimay ka dhex diidayaan.
Ha isku dhacaan oo ha iscaayaan.
Imanka waxaad arkaysaa rag oo dumar ciidagala la wada noqday oo yaad ka tahay.
Ciidagalaa la wada noqday, reeraa la wada sheeganaya. Marka waxaa la doonayaa in la
Marka caqligiina horta marka saa loo caayo maaragtay, haddaba mid baa idii sheegaya, marka caqligiina saa loo caayo in qaniya qaniya kaa furta maogtay, that means adigana anigu waxaan doorashooyinka ba aaminsanay, laakiin haddana markaad la qaad walaynayso idinkuna Raxma Rooda yar, islaantii Rooda ee ururka lahayd.
Taasaaba inane.
Taas idinkuna iska soo qaata.
Taasaa waxaan waxa
Anaguna Roodaan wadanaa un dhaha intaa maryaa dhigataan.
Wallahi.
Daayeer baan.
War taasaa wacan in la raaco.
Ma garatay? Dabeetana waa la isfahmayaa already. Dee nin qaawan nin qaawan waxba kama qabanayo, waan isfahnay macnaheedu weeyaan. Waayo saakaas lagu wadan bay imika kii markii mar dambe kama hadal markaan ku anna Rooda yar baan wataa dem waayo ka xidhmasaa marka mawduuci.
War War salaamu calaykum Garxajisow, iska warrama ilmaada rayaa.
Nabad inaad leh. Markaa sheekooyinka ayaa ladinla iman qofka idinla yimaada waxaa sheeka iyo Faysal baan taageersanaa, Rooda yar baan taageersanay, kor wadun dheh, ma fahantay?
Waa ma fiican tihiin? Waa Rooda inaga daayo oo Rooda inaga daayo, raggaynu dooranaynaa.
Hadduu ku Maxaa loo diidaya dee Faysal? Maxaa loo diidaya? May, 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 ma fahantay? Marka muhiimku waxa weeyaan waa in la isfahmo uun, dadku waa inay isfahmaan qofka munaafaqada.
Dee hawsha ku wataano qofkaas liidka.
Waa in la isfahmo. Waayo qof daacada ma aha, daacadka ma aha, weligiina codan ma iska daayay maca haddii la yidhahdo jannada lagu gelayaa qofka haddii inaan la doonto jannadu gelaya haddii lagu yidhahdo qofku inaanay dooranayn, ma dooranayaan, laakiin waxay ka tahay munaafaqad.
Su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye
Mar hadday munaafaqad ka tahay, dee adiga maxaa ku haysta?
Nin Garxajis
Adiga cid baa kuu diidaysa bahasha. Adna Raxma yar weligaa dooran maysid. Dee Raxma yar baan sita, Rooda yar baan wataan u dheh, Rooda ma yare, Roodaan wataan u dhaha.
Kale aan weydiinaya waxa weeye Garxajis, nin qof Garxajis oo meel ka hadlaya way imanayaan ama qolkiisa imanayaan, waxay la korayaan ay odhanayaan xusbigaa dadka keenaysaa, Wadani baad ridaysaa, Cabdiraxmaan baad ku xumaynaysaa, dadka soo dhaweeya, saacado hashaan dadka waxaa tahay biliis dhaha, waxaasay kula imanayaan. Xagee yaallaan waxaas?
Waxaas inaad runtii marka Ilaahay ka baqanano in dadka laba jeer lama abuuro. Ummaddan waa ummadun, waa hal marun, hal marun weeyaan. Waa munaafiqiintii shalayto un weeyaan, wax isbedelaya ma jiraan haddaad baroorato haddii Ilaahay
Bal in yar anigana isiiya.
Hortiisu.
Anigu waxba ku idhi War haddii taaba adeeri raacna dadkii bahasha yaqaanay duwarsiga dee dad baa yaqaan bahasha si dadka loo maalo dee bahasha ku caana maalo dee garanaysa gacanta loo mariyo, kuwaasaa microphone ku dhibanaan ku dhahayo, kuwaasaa dee lisaya, anoo garamayno waxaas.
Macnaa waxaan horta waxa dadkeena iska qalbi xabxabka ee dee iska aan waxba u baahsanayne, aan garanahayn, ma garanaysaa, dee aan xaqiiqada fahmin, aan kulaan weli, aan wax la tusin, aan isaaqasbarin siduu neceb yahay. Iyagu waxay isleeyihiin malaaniyo waxbaa isbedeli doona oo Muuse uu xumeeyeyoo waydi wanaajin doonaanoo waxay odhan doonaan sidan bay odhan doonaan mogtay. Laakiin waxaa ka dhow qoraxda ka soo baxda galbeed ka dhacda oo galbeed ka soo baxda ka dhow intay insaa ku doortaan ay ku dhahdaan xalay dhalay baanu nahay, wixii hore waanu ilownay, idinkaanu dooranana ka kaca, waxaanu ku dooranaa wanaaggiina ku dooranaa. Xaashe in libinkaa xasti, taas ma dhacaso, ma dhacaso taas, ma fahantay? Markaa taasi haddana dhacayn waqtiga journalism anu waxyaaba reerkeena dee mabaadiida isku haysana ka mid tahay. Waar hays ma garanaysaa nimankan iyana way idinlu goynayaan lacagtiinu iyana idinka cuni oo lacagaha inaga baaba'aya maarata dadka cadowga ku baaba'aya ee goor dhow waxba inoo qabanayn. Intaasaan jeclaan lahaa inay wax kala hadhaan, waayo nacabkiibaa guranaya goorna cod ka helmaysid. Deetana waxaan ku reeraheenin idinkoo biyo u siiyo oo dadkeena iska ma garanaysaa baahan waar wax siiya dadkeena soo ku wada codaynaya iyagu. Qoysku 10-ka qof ka kooban uu ku codaynaya, laakiin iyaga inan yar hadday meelahan carabka ku laalaadisay ku taado cod baan ku hayaa eedhadee guriga hooyada cid kaaga codan mayso hadday xitaa iyadu ku codayso. Kuwa siyaasiyiinta ee xitaa xisbi ku jira waa sida carruurtoodu waxay u codaysaa munaafiqiinta halka isku ogtay. Marka qodobkaasaa jira inaad
Waa ku codeeyo ka codee ka cuno ka codee miyaa?
Waxa waa la iswada fahansan yihiin, waxaad moodaa in lagu tarbiyadeeyey oo markay dhasheen wax loo dhigay.
Midda kale Cabdigahayrow, Haddii la oran lahaa xitaa ay oran lahaayeen Garxajis annagaa maanta dagaalamayna, inta dagaalka lagu galo unba halkii SNMT la dhigay unbaa la dhigi lahaa boogti. Xitaa haddii ay rahdaan maanta waan dagaalamayna wadiisu argoynaynaa ay rahdaan heedhe yaa dee horta maxay hayday maba dhacaysa maba sameynay haddii aqli leeyihiin mabay sameeyeen be. Laakiin lacalla qaar baaba iminka Garxajis aqliga qaar badan aqligooda waxa ku jira xitaa inay dagaalamaan si kursigaa u fuulaan, ma garanaysaa? Wallaahi aqliga qaarkoodba kuwa frimbi team frimbi marmarka qaarkeed qaar baa aqli liita liita oo toreysa dadkan tolow aqli maanay lahayn ya nacam. Xitaa waxay gaari karaan heer lagu dagaal geli karo ilaa xitaa naftooda xitaa ma xasuusanaya inay ma ogeynay garya magla-aan ku dhimanayaan xitaa ya way iska yaacayaan, iska soo dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan ma garanayaan. Cadowgoodii iyo kii cadowgooda ahaa iyo kii nasteexooda ahaa ma kala garanayaan. Kursi nacam say u fuulaan, nacam kursiga markay fuulaan say aqal yar u dhistaan, wax yar u noqdaan. Xitaa kursigaa laguma laandheeraynayo haddaya kursigaas inta la fuulo sidaa dadku u laandheeraynayo uma laandheeraynayaan. Eedadood ma keenayaan, ayeedood ma keenayaan, ilaadeertood saharo ma keenayaan, maxay ahayday reebad khaatimo ma keenayaan. Waxaasoo dhan way ka wada baqayaan, ma garanaysaa? Bes waxa weeyaan kursigaasun fuul ya kursigaa waxay u fuulayaan siday duriyad dib ugu noqdaan ay halkii 1994 kay joogeen meel ka sii daran ay laa xawla walaa quwata. Wadan baa maxay? Wadan sidan baa maxay? Siday baha door ugu noqdaan, siday baha door ugu noqdaan oy halkii oy weliba ay u shaqeeyaan, ay halkii soo saaraan. Waa ka daacad. Mid baa imika wuxuu lahaa halkamaa samaynayaa, maxay hayday dowladnimaanu doonaynaa, annagaa wax walba u soo qabanaynaa, annagaa halkan u cararaynaa, annaga waana ka dhabtaasi wallaahi bilaahi. Mid gaari wata, mid gaari ku sawiro, sawir gaariye wata Soma Cabdi la yidhaahdo. Mid baa halkan ka hadlayo, halkamaan cararaynaa, halkamaan walaalayaal loogu ridaa kursiga nasaara, annagaa meesha annagaa soo celinayna Somaliland. Xitaa waxay gaarayaan heer ay yidhaahdaan annagaa idin dagaalamayno, la soo dagaalamayna Dhulbahante oo Laascaanood gelayna. Waabay gelayaan qaarkood. Marka anagu Dhulbahante waxaan leenahay Dhulbahantow, annaga haddaanu Garxajisnay qaar waalwaalan baa nagu jiro, tiim firimbi la yidhaahdo. Hadday kuwaas idiin imaadaan, shaqo ka soo qabta ya soo kar iska soo celiye. Ha noo soo celinna weliba annaga ha noo soo celinna, ha ku ixtiraamina Garxajisnimo. Anaga kuwaas waa kuwa annagana dili doona, soo maha? Inagayna dili doonaanba kuwaas hadhow tooley. Inagaaba khatar ku jirnaba kuwaas, ma garatay? Marka kuwaa iska haysta, maxaabiis ka dhigta, beeraha ku qota, hanoo soo celinna, hanoo soo celinna kuwaas. Ku soco Cabdigahayro. Ninkii qolkiisa wuu xidhaya saa Maxamed markuu baxo qolkuu xidhaay. Marka Dhulbahantow, kuwaas annaga hanoo soo celinna. Tiim la yidhaahdo tiim Farimbi oo Garxajisa oo siidhisidata oo maxay ahayd imika baryootata oo meelaha maaragtay doonta inay baha ay doonis ku dhadhajiso ayaa jira. Tiimkaasi waxaa dhici karta inay la yidhaahdo kursiga saad u fuushaan soo dagaalama oo Dhulbaanta la soo dagaalama. Weydiin iman karaan iyagoo baqiiqsan bay idiin imanayaa weliba. Kuwaas soo karbaasha, waxaad dilaysaan dila, waxaad xiraysaan xira, laakiin haddii nin damboo Garxajiisii xadkiina soo dhaafo, walaalayaal, waxa aad ka yeesheen Bahaydoor aad ka yeesheen ka yeela. Annaga hanoo soo celinina, annaga kuwaas ha soo celinina. Weligiin haysta, beeraha iskaga qota, guryaha ku dhista.